Kulankani wadatashiga ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, islamarkaana diiradda lagu saarayay xilligani sidii waddanka Soomaaliya loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo codda, waxaana kulankani soo qabanqaabiyey wadatashiga maamulka gobolka Banaadir. Kulankani wadatashiga waxaa ka qayb galay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey iyo haweenka qaar ee ku dhaqan gobolkan Banaadir. Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo kulankani wadatashiga ka hadashay, ayaa waxa ay sheegtay in xilligani muhiim ay tahay in haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan sidii waddanka Soomaaliya loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo codda, iyadoona dhanka kale ka sheekeysay booqasho ay ku tagtay maamul goboleedyada dalka iyo waxyaabaha ay kala soo kulantay.
Bisha 23-keeda iyo 21-keeda miday admaaqaani, waxaa iyadana jirta siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo culmaadiinka iyadana shir saan oo kale ah aan la yeelanayno oo wada tashi. Magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay Soomaaliya, qayb ka tahay Soomaaliya. Wadatashigaa u wada tagnay, ayadana wadatashigaasaan u nimid. Haweenka maxaa u dheer? Haweenka waxaa u dheer, ama annaga dhexdeena ha noqoto ama adduunka tababaradaan tagnay iyo shirarkaan tagnay iyo doorashooyinkii aan tagnay, waxaa la yidhaahdaa haweenku ayagaan isdooranayn, iska daa inay muxuu ahaay qof soo saartaan. Ayaga inta qolkaas markii la tago haweeneyda haweeney ma dooranayso. Bal maanta sababtaasaan rabnaa inaan ogaano, daraasad inaan ku sameyno, ururada gabdhaha ka shaqeeya arrimahana ay daraasad noogu sameeyaan sababaha waxaas keenay. 30% iyo oday dambe in laga gudbaan jecelnahay oo loo gudbo ummadda Soomaaliyeed, qof kasta xaqiisa iyo codkiisa aan jecelnahay. Taasaan aan rabnaa. Haddaan gacmaha iswada qabsanana waa heli karnaa, waa ku dadaali karnaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenkii ka qaybgalay kulankaasi wadatashiga oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin xilligani in laga hadlo sidii waddanka Soomaaliya loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo codda, balse haweenka ayaa waxay sheegeen sababta arrimahaasi ka dambeysa ay tahay in haweenka dhexdooda aysan isku kalsooneen.
Waxaa la sheegaa Sayid Cabdulle Xasan, waxaa la sheegaa Axmed Gurey, waxaa la sheegaa annaga Caraweela maa la sheego. Dagaalkay qaaday ma ahayn inay magac isgarayso, waxay ahayd aqligay soo siyaadisay oo oodkacan maanta iyo uunsigiidaa noo keentay. Waay looga faa'iidaysan waay gabadha Soomaaliyeed wax qabanaysa aan u sheegi laana. Marka aan isku duubanna maanta ka bilaaba waxa alla wixii noo daran, aqoontan Ilaahay waa la siiyey.
Ma qoondooyin aad ku tala gasheen oo dumarka intaas hadday ku jiraan ma u qorshayseen? Tan ugu dambayso aan raba inaan ka hadlo waxa waaye civic educationa loo baahan yahay, wacyigelin in wax la baro dadweynaha Soomaaliyeed, qaar ahaan khaasatan dumarka waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo. Taasna guddiga doorashooyinka aan su-aalaan u haayo waaye.
Laakiin doorashada iyo qofka wax kuu qabanaayo, kan qabiilkaada maanta oo aa qabiil maanta ku doorato, waxaa laga yaabaa inuu waxba kuu qabanin, uusanna kaa warhaynin, uu albaabkana kaa xiranayo maalintuu jagada helo. Waana wax cad oo yaallo. Marka annaga inaan isfakerno oo dib isugu noqonno, aan idhaahno kuwii aan doorano qabiilka ku doorano maxay noo qabteen?
Marka waxaan rabnaa annaga haddaan annagu dariiqii waa idiin haynaa, lacag idinkama rabno. Meelihii aan soo marno oo dhan, hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto meele la tegin, hadday rabto shirar inaa qabsataan, diyaaraan idiin nahay. Laakiin adunku haweenka Soomaaliyeed oo noqda kuwii wax loo qabanay.
Kulankani wadatashiga ee Muqdisho maanta lagu qabtay ayaa kusoo beegmaya kadib markii magaalada Muqdisho maalintii shalay uu ka daafuray guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso kulamada wadatashiyada dadweynaha ee geedi socodka doorashooyinka dalka ka dhici doona sanada 2020-ka marka la gaaro. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.